Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koowaad oo ahayd xajka iyo axkaamtiisa. Xalaqadeena maanta, insha Allah tacaala, waxaan ka jawaabi doonaa saddexdan su-aalood. Kow, xajka goormaa la waajibiyey? Yaana lagu waajibiyey? Adilada ku soo aroortayna maxay tahay? Walaalayaal, xajka waxaa la waajibiyey sanadka sagaalaad. Allah subxaanahu wa tacaala suurat Aali Cimraan aaya 97 wuxuu ku yidhi:
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku jiro wuxuu yidhi, arkaan alislaam markuu ka sheekeynaya waxaa ka mid a qof walbuu awoodo inuu soo xajiyo. Walaalayaal, xajka fadaa'ishiisa lama koobi karo, faa'iidooyinka xajka lama koobi karo, laakiin waxaan kusoo gaabsan doonaa intaan insha Allah. Kow, xajka waa sabab lidukhuuli ljanna. Xajka wuxuu sabab kugu noqonaa inaad janno gashid. Allahu akbar. Labo, alxaj yamxu dunuub. Xajka dembiga dhan ayaa lagu dhaafa ee haddaa awoodid hamoogaan. Saddex, xajka waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Macnaheeda, xajka haddaa samaysid arkaanta islaamkaaga waa dhammaysta. Afar, xajka waxaa laga helaa faa'iidooyin, manaafic, suu Ilaahay noogu sheegay, oo adduunyo ku saabsan noloshaada adduunyo iyo mid aakharabo. Shan, xajka wuxuu ka mid yahay acmaasha ama daacooyinka uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, siduu nabiga noo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Sidaa darteed qof walboo muslina waxaa loo baahan yahay inuu xajka isu diyaariyo. Su-aasha meeshka imaanaysa waxay tahay, xajka yuu waajib ku yahay? Xajka wuxuu waajib ku yahay dadkan soo socda oo aan sheegi doono. Haddaa ka mid tihid, waa waajib inaa xajis. Haddaa xaji weysane, dembiilaa tahay. Shardiga koobaad waa qofka inuu ahaado qof muslin ah. Gaal meesha wuu ka baxay. Shardiga labaad, qofka waa inuu yahay qaangaar. Carruurta yaryar xaj laguma laha, laakiin in la geeyo way fiicanta, carruurtana way baranayeen, waalidkani ajir ayuu helaa. Saddex, qofka waa inuu qof caqli leh, caqligiisa joogo, wax fahmayo inuu yahay. Qofka waalan ama maskaxda laga jiro wuu ka baxay meesha. Afar, alistitaaca. Qofka waa inuu awood u leeyahay, sharcigu ku tago, dhaqaalu ku tago, daduu raaco iyo wixii lamid ah inuu leeyahay. Shan, kamaal alxuriya. Qofkan waa inuu xuriyo uu meel ku aadi kara uu haysto, waa inuusan xirnayn, waa inuusan addoon ahayn iyo wixii lamid ah. Number 6.